Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Saad iiga barateen inaan mar walbaba arrimaha axsaasiga ah ee Soomaaliya ku taxalluqa aan idinla wadaago. Waxaan si toos ah ula hadlayaa baarlamaanka, gaar ahaan dadka madaxda ka ah ama mas'uuliyiinta ugu sarreysa. Waxa weeye, waad og tihiin dadka qas ka wada, dadka lab ka wada, dadka wareer ka wada. Waa in aad hab wanaagsan idinkoon isyeelyeelaynin, runtana ka laalaabanaynin, dadka qarandumiska ku jira waa inaad ka hor timaadaan, runtana u caddaysaan. Sidaa ayaan ku talinayaa, waayo wax badan rag soo qabtay baarlamaankaoo mas'uul ka soo noqday ayaa jira. Dhibaatooyin ha iska socotaana dalka Soomaaliya uu ku jiray. Waxa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed caqligooda iyo cilmigooda iyo garashadooda iyo dareenkooda dad aqoon laa buuxa. Waxa weeye arrintu sidii hore ma aha. Dadka madaxda maanta dalka ka ah waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waa dad garasho leh, waa dad aqoon leh, waa dad dareen leh, waa dad u soo labistay inay ummadda Soomaaliyeed samata bixiyaan oo aan lacag ka rabinin, oo aan qabiil wadaninin, oo aan nidaam darro kala wadaninin, laakiin maatada, hooyada iyo carruurta iyo odayaasha in la badbaadiyo, Soomaaliyana waddada cagta loo saaro, adduunyada dowladaha jira ee hore u marayna Soomaaliya ay la taamilo qaadato oo ay la tallaabsato. Waxa weeye waxaanu u arkaynaa in allaale intii qas wadda, in allaale intii lab wadda, Shabaab inaysan ka duwanayn. Waayo markii ummaddu ishaysato oo isku dhegdhegan tahay, wax hawl ah iyo wax maamul ah oo soconaya ma laha. Meel walbana qaraxu waa soconaya, waayo Al-Shabaab ayay wax walbaba u fududaynayaan. Cadow ayaana adeegsanaya, mid gudaha iyo mid dibaddaada. Waxaa weeye runtaan iniin sheegaynaaye, waxyaabo badan baanu ogsoonnahay oo weli caada afka aana ku dhufanaynine istartiibiyaan idhi. Kelimad Ingiriis oo waxaa jira kalemetaniya la yidhaahdo. Kalemtaniya wax kale ma aha, waa qof wuxuu qabatimay oo maskaxdiisa ku jira oo mar walbaba inuu suubiyo raba. Waxaa weeye dhibaatada dalka ha laga daayo. Badaha yagaan la gadan karaynin, dhulka yagaan la beecin karaynin. Soomaaliya sharafteeda iyo karaamadeeda iyo haybadeeda waa lama taabtaan. Taas halkaa markaan uga baxo, Galmudug iyo Ahlu Sunna guul wanaagsan gaara. Isku xirma, isku xirma, isku xirma, wax fahma, wax ogaada. Mahu mihi ma aha, mahu mihi ma aha. Si adag waxaa idin leeyahay, Galmudug iyo Ahlu Sunna ha isku xirmeen. Puntlanti, gaar ahaan Gaalkacyo oo uu Xaaf tegey oo uu nabadgelyo ka samaynayey, Ilaahay caqliga kaama qaado, Ilaahay aragtida kaama qaado. Waa wiil iyo abtigi, waa dadku, waa isla dadkii, dadku waa isku hilib, dadku waa isku dhiig, dadku waa wax walba isugu jiraan. Waxa weeye nabadda ha laga shaqeeyo. Puntlanti iyo Galmudugna si ba'an oo ba'an oo ba'an oo laga yaabay, horeyna waa anigii sheegaye, xataa ciidamadooda ha isku dareen, wax walbaba ha isla wadaageen. War nin Soomaaliya waa nin Soomaaliya. Nacallaa idinku oolu weyday.
Nacallaa idinku ooli weyday, Ilaahay nacalad idinkuma rido. War Soomaali waa Soomaali. War qaada, dadka wanaajiya, dadka fiicneeya, maatada ha la wanaajiyo. Aaway caqligii wanaagsanaa? Aaway maskaxdii wanaagsanayd? Joojiya wixii dhibaato ah, wixii wanaaga, wixii barwaaqa ah, wixii subaga, wixii malaba dadka ku haba, dadka siiya. Halkaa markaan taasna uga baxo, waxa weeye dowladdu waxaan qanjuruufooyin ah iyo waxaan dhibaatooyinka baarlamaanka ka socda, waxaan iniin sheegayaa Taabid oo magaalada Muqdisho madax ka ah, waa in wax allaale wixii dhibaato wada dalkii waad joogtaaye abaabul aad ku kicisaa. Shacabka ayaa wax walba xukuma. Baarlamaan hadduu xun yahay waa la afgabinayaa, shacabka afgabinaya. Ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Shacbiga mar hadduu arko oo uu kaco, noloshadiisa, qiimihiisa, haybaddiisa inuu helo, shacbigu wax celin kara male. Ilaahay maahane wax celin kara ma laha. Ilaahay baana qadarta guusha siinaya. Waxa weeye ha yaraysanin hadalkayga Taabid. Waxa weeye aniga degmooyinka Xamar oo dhan meelaana ka qudbaynin ma laha. Waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada maalin walbaba koonfur ka dhacaysa, waxa weeye waa in laga gilgishaa. Reer koonfureed waa inay kacaan, meel walba waa inay kacaan, isuna diirnaxa. Dadka jooga oo dhan oo Soomaaliyeed oo xaadir ku ah magaalada caasimadda oon maanta lagu kala maqnayn, waxa weeye kulligiin isgarabsada. Horeyna waxaan u soo sheegay darisayn ha la suubiyo 40kii guriba, wax allaale wixii dhaqdhaqaaqoo maraya ha lala socdo. Taleefanaad haysataan wada casriya, ha lala socdo wax walbaba. Waxaan hadalkaygii ku soo aruurinayaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar ha dhibsanina, dulqaadka yeesha. Wax walba oo idinku dhacaya waxaad yeelaysaan dadka ku habboon qabadsiiya, dadka ku habboon qabadsiiya oo ciidamada ah oo duqa magaalada ah, wax walbaba qabadsiiya. Waxaad tirahdaa halkaas waxbaa ka bidhaamaye, halkaa iyo halkaas tallaabadaas ha laga qaado. Waxaa weeye annaga qabiil qabiil ma rabno, qurun ma rabno. Nin Soomaaliya waa nin Soomaaliya. Horaan u iri Jabuuti ha ka yimaado, Soomaali Galbeed ha ka yimaado, NFD ha ka yimaado, Waqooyi ha ka yimaado, Xamar ha joogo, koonfur ha ka yimaado, Soomaali Soomaali waaye. Waryaa mar hadduu yidhaahdo waa ii dhammaatay, waa labisanayaa, waa dharkaygii. Waxaa weeye waan ku soo gebagabaynayaa oo ku soo aruurinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee aayaha waddanka berri qaban doontaay, dhallinyaradoo u kaca dalkiinna, dalkiinna dhibaatada dadka ku wada ka celiya. Hooyooyinka waa sidoo kale. Waxaan idin leeyahay dhulkeenna iyo dadkeenna iyo khayraadkeenna kulli aan ilaashanno. Maalin Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno, maalin Ilaahay keeno, sida aanu isyeello ayaa Ilaahay noogu talagelayaa. Ilaahay wuxuu yidhi ummadu inay iyadu isdullaysa maahan, anigu ma dulleeyo. War maxaa dullinimada marka ina baray? War maxaa ina baday dullinimo? Waa inaan si garasho leh aan u kacnaa. Dalalka shisheeye oo lacagaha laga soo qaadanayo ee la doonayo ummadda in lagu burburiyo ee la doonayo waa Al-Shabaab, waa qabiil qabiil. Dowladdu yaysa fiirinin qabiil iyo waxaas. Waxa weeye ninkii dhaqdhaqaaq xun laga arko, shacabka Soomaaliyeed waa inay hilbihiisa cunaan. Ilaah uu aabbahay ahaadaa, ilaah uu walaalkay ahaadaa, ilaah uu in adeerkay ahaadaa. War Soomaaliya ka weyn. Soomaaliya wax baaldi lagu qaado waa ka weyn tahay. Ma aha nin allaala ninkii qaldan waa qaldaya, ummadda ha laga qabto.
Marka waxaayni leeyahay, Allahayni guuleeyo, Allahayni barwaaqeeyo. Mar walbana waa idinla soo hadlayaa. Socda, Ilaahay idankiina waa guulaysanaysaa. Soomaaliyana barwaaqay gaaraysaa, horumar bay gaaraysaa. Dowladda Allaha barakeeyo. Khayr baanu isku ognahay. Nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.